Ilaahay mahadii weeye haddii maanta riigii labaad Salaxley loo qodayo, waa Ilaahay mahadii. Halkaa markaa eegtaan ceelkaa waxa ka caba waa la yaabaa, waxaa geel isugu yimaada. Marka beryahan waxaanu lahayn war sidaynu u ballaarinaa. Ilaahay fadligii Ilaahay baa inoo keenay maanta kaas. Haddaynu reer Salaxleynahay, nicmadaa Ilaahayna si aynu ku mahadnaqno. Dadkaa inoo keenayna, man laa yashkuru innaas laa yashkuru Allah. Dadkaanu mahadnaqin dadka wax u taray, Ilaahayna uma mahadnaqaan. Marka inuu mahadnaqno, aynu ducaysano. Kii hore aynu ku ducayno, ma garanaysaan? Ilaahay baa oga sidaan uga baqaynay, waayo qoladan Carabti haddii aad ceel ka soo qaaddo, biyi baa lagaa rabaa, waa inay biyi keentaa. Iyagu ma laha biyaa la waayey. Laakiin gaaladoo kale markaad ka soo qaaddo, haddii meeshii la qodo oo la sahmiyey oo 400 la qodo oo la waayo, lagu qabsan maayo. Laakiin ninkaa Carabkii biyuu kaa rabaa. Cabsida ugu badan beriga waxaanu ka qabnay, imikadana ka qabnaa, in biyihii la waayo la doonayey. Walihaada sa waxaanu maalintii hore samaynay, dadkaanu isugeeno, geel baanu qabo, waanu ducaynay. Wallahi Ilaahayna waa naga aqbalay. Maantana sidoo kale geel baa la qalay, waa la ducaynaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inayna soo furto oo biyaha aynu doonay inaynu u baahannay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo, oo xilkaa la qaaday ee hay-addaasi qaaday ee ninka biyaha bixiye ka soo qaaday, Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad noo rumayso. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad noo rumayso. Innagoo waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa taala inuu dadkaa dembigoodii kii waantoodba inuu dhaafo iyo dadka kale dowladdaba. Ilaahay dowladda hainoo hagaajiyo. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno. Ilaahay quluubteenna islaamna ha isu keeno, oo inaga hayna hagaajiyo, oo dowladda hainoo hagaajiyo, oo quluubteenna ha isu keeno. Sal Allah ala sayyidina Maxamed ala wasallam.